وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، موضوع maanta wuxuu ku saabsanaa rabbuu abnaa'akum calaa luqmati alxalaal. War awlaadda aan ku barbaarino kasab xalaala. Silaaxa nafteennu wuxuu badbaado u yahay awlaaddeenna, waa silaaxa awlaaddeenna. Wanaagga iyo silaaxa awlaadduna wuxuu badbaado iyo silaax u yahay mujtamaca aan maanta ku dhex jirno. Waa wax isku xiran. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam, addoonkuna saalix goormuu noqdaa? Addoonku saalix uu noqdaa ilaa idaa akala alxalaal, markuu xalaal u noqdo. Ogaada, awlaadduna goormay badbaadaa? Waa marka lagu barbaariyo oo lagu kasab xalaala lagu koriyo, awlaaddaas waa badbaadaa. Haddii kale soo maaha, waxa maanta jira unbaa jiraaya. Ilaahuna badbaadi. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo wax lagu daydo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, waxa ugu fiican maanta, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowm alaakhir. Cidda ku dayanaysana waa la sheegay, waa qofka Ilaahay iyo maalinta iyo rasuulka iyo maalinta dambe rumeeyey. Liman kaana, ilaah kuwaa naga dhig. Wuxuu barbaarinayaa awlaaddii guriga joogtay. Muxuu ku barbaarinayaa? Xalaal, si mujtamac u badbaadaa rabaa. Waa wax isku xiran. Ogaada, maanta masaa'ib baa la sheegayaa, dhibaato badan baa la sheegayaa, wax kastana faray goosteen, wax kastana saldhig waxa u ah cunidda la cunaayo xaaraan cun, aklulxaaraam oo bacdu naas ay waxa way xalaashadeen. Waxaad ogtihiin maanta ribadu waa faray ka baxday, bunuug iyo ganacsi badan. War ka daaya, ima aha profit baan raadinaya, percentage fiican baan raadinaya. War Ilaah uga baqo ummadda. Ribadu waa qofka xaara manfacada sidaa ku soo noqonaysa oo xaaraan cuna, dadkana baabi'inaysa. Laaluushkii baa maanta faafay, dee hadal ma leh. Tuuganimadu hadal ma leh. Boobku berri iyo bad iyo bad kor baa la aadi kari waaye, isaguna hadal ma leh. Khiyaanada ganacsiga maanta jira haddaad dhex tagtaana hadal ma leh. Waxaasoo dhan oo laga sheeganayo waxaa asaas u ah xaaraan cun. Kasabka xalaasha oo aan laga fakirayn ama la raadinayn. Nabiyullahi Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu amray? Yaa ayuha annaas kuluu min ayibaati, kuluu mima fi lardi xalaalan ayiban. Waa laba shay, iyadoo xalaal ah haddana xalaalnimadeeda la hubo. Intaasaa idinku holobiyo Alla subxana wa taala waa ballan. Haddana yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Ilahay wuxuuna siiyo waaba ayib iyo xalaal. War intaa isku ekee lagu leeyahay haddaad tahay mu'min. Nabiyullahi Maxamed sal allahu alayh wasalam, xadiidka Bukhaari min Abi Hurayrata, waxaa dhacday Xasan bnu Cali oo wiilku awowaha u ahaa ayaa timir soo qaaday, afkuu timirtii gashtay. Nabiyullaahi Maxamed intuu ka daba tegey timirtiibuu ka tuuray. Laba riwaayoodba waa soo aroortay, riwaayadan Bukhaari iyo riwaayad kaloo Imaam Axmed fii musnadihi can Alxawraa. Riwaayadna waxay ahayd, wuxuu yihi nebigu se markuu ka tuuray, annaa laa na'kulu sadaqa, war nagu sadaqa ma cunno. Dad badan baa waxay yidhahdeen intii wax wada qalaan nabiga ku sadaqaysana. War waa awsaakhu nnaas, waa bidac iyo khuraafaat. Timir buu ka faanay. Dhanka kale muxuu uga cararay timirtaa yarta xaaraan ahaanteeda? Wixii ka weyn maxaa umalaynaysaa? Waa xabad timira. Marka riwaayadda kalena waxay ahayd innaa liaali Muxamed laa taxilu lana sadaqa. War aali Muxamed iyo ehelkiisa xalaal uma aha sadaqadu, waa xaaraan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam xabad timira buu awlaadda kala baqay inay berri ka maalin ay dhibaato u keento oo ay fasahaad keento. Waxaa arkaysaa Abubakr Sidiiq sidaan khudbadda ku arkay radi allahu canhu arda. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sal allahu alayh wasalam, aakhiru zamaan mucjizaad baa jira, fitan baa jira, imtixaan baa jira. Xadiidkan saxiixa ah oo Muslim wuxuu nabigu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali lmar'a bima akhada almaal amin xalaal aw xaraam. Waxaa imaan doona wakti.
Muslimiinta lala hadlaya, ma aha gaalo. Gaal wax ka weyn buu khaldayba. Waxaa imaan doona fitan. Qofka muslimka ah waxa uu cunaayo qaarkood ya aysan u aabbayeeleen, oo nin walba afkiisa wixii gala, wixii aan ku cuninba waa la cunaa, uu cunaaya imaan doona buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Nebigaa sheegay, waa xadiis saxiixa. Ilaalintii Abubakr Sidiiq, waxaan xadiid ay culimmadu yidhahdaan fiihi nadar, qaar yidhahdaan daciif, laakiin anigu waxaa weeye baabu targhiib watarhiib. Xadiidka hadda ka sheekeyna Dabaraani fi lawsat, waxaa la akhriyay goob uu nabigu joogo, in kaana saxiixan, waxaa la akhriyay goob uu joogo: "Yaa ayuha annaas, kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba." Markaasaa waxaa istaagay Sacd ibnu Waqaas: "Yaa Rasuul." Waxaa og la sheegay xaaraan cunku cibaadana lagaa aqbali maayo, ducana lagaa aqbali maayo, mustaqbalna yeelan maysa. Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkii sal Allah alay wasalam. Maaha wax iska sheeka ah. Culimmada qaarkood waxay ku tilmaameen, a'immada, alcibaadatu maca akli xaraamin kalbinaa'i calaa amwaaji lbixaar buu. Xaaraan cunku, ninka tukanaya oo xaaraanta cuna wuxuu la mid yahay nin guri ka dhistay meesha hirka baddu ay soo gelayso mar walba, ilaa guri waa dumaya, bash bash, kalbinaa'i calaa amwaaji lbixaar. Cibaado waxa weligaa kor ugtaa gacanta balaa kugu maqan. Wuxuu yidhi markaa intuu istaagay Sacd bn Waqaas: "Yaa Rasuula Allah, udcu llaaha an yajcalanii mustajaaba dacwa." Ilaahay noo bar, ilahay inuu ducada naga aqbalo. Waa nin ahlu khayra, waa nin ahlu diina, waa nin nabiga ag fadhiya. Markaasuu yidhi rasuulku sal Allah alayh wasalam: "Yaa Sacad, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa." War waxaa kasabkaaga xalaashaa wanaagso, dacwada waa laga aqbalaya. Waa dheerad sheekadu. Waxaa arkaysaa inaad noolaatid, mustaqbal fiican yeelatid, awlaaddu ay kuu fiicnaato. Markaad adigu kasab xalaala dadatid, iyagana siisid, dee ummaddaas waa hagaagaysaa, ummad fiican bay noqonaysaa mustaqbal. Abaa Hurayra radi Allahu canhu wa ardaah, Abu Bakr Asidiiq radi Allahu canhu wa ardaah ayaa wiil kharaaja oo guriga u jooga xoogaa lacag u haystay buu midhaa waxbuu soo gada caano, caanihi xoogaa qurquriya Abubakar Asidiiq radi Allahu canhu wa ardaah. Hadhowtaa wiilku wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Bakr, caanaha cabtay ma garanaysaa?" "Maya," buu yidhi. Wuxuu waktigii jaahiliga ayaa waxaan samayn jiray kohaano, faalalow, turub iyo balo, dadkan qayb ka warrama shayaadiinta ah, waxaasaan ku shaqaysan jiray. Xoogaa lacagaan ka helay, lacagtii baan caanahan soo siibiyey. Abubakar halkaasuu far intuu gashay, caloosha wixii ku jiro dhan bannaankeen. Ilaahay la hortegi maayo yidhi, xogaaga yarka ah wasakdaa caloosheeda gashay. Wuu ismadijay Abubakar radiallahu canhu. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wa ardaah, isagoo amiir almu'miniina, ayaa wiilku dhalay Cabdullaahi bni Cumar saddex neef oo geela oo hadiyad loogu keenay, wuxuu dhex keenay geelii baytulmaalka oo dowladdi lahayd. Waa yimi, wuxuu war geel ayaa iskale saddexdaa kul iyo qaaqaawan bay dhinteen. Daarulqadaa'i haddaa maqanaysid, deyn baa loo qaatay, nina wax ma haysid, nin kasta aakhiradiisu ilaalinaya, cid wax boobaysaana ma jirin, ama dan khaas ama dan caama. Markaasuu wuxuu yidhi: "Geelaan waxaa la Cabdullaahi bni Cumar baa la leeyahay." Waa u yeer, wuxuu yidhi: "Waryaa Cabdullaahi, maxaa geelaaga geela ugu soo dhex dartay dad ka dhaxaysay?" "Aabba, hadda inuu xerada ku guurto kacay soco," buu yidhi, cancel wey. Saacaddaa geelaa wuxuu galay geelii ummaddu wixii ka dhexaysay. La odhan maayo Cumar bin Khadaab baa ummaddu wixii ka dhexaysay wiilkiisu soo qaaday, la odhan maayo. Saasaa awlaadda loo ilaalinaya, saasaa xalaasha loo dalbaaya. Maanta xalo adag baa lagu jiraa. Waxaan ka soo qaadaynaa markaa in waalidku wanaagsanaado oo inagu aan wanaagsanaano. Maanta gurigaaga marka aad joogtid, ilmaha yarkaa socodbara guriga oo salaada aad tukatid, ilmaha yarkaa socodbaradkaa waxaa arkaysaa hadhow isagoo sujuudaya. Macnaha waxa wanaagsan iyo horseedka fiican ee kasabka xalaasha, ilmihii waxaa arkaysaa sujuudaya socodbaradkaa, waayo aabbihii buu ku arkay wanaagga. Aabbuhu markuu garaabada iyo qaadka cuno oo sigaarka cabo oo meesha garaabada ka kaco, ilmihii intuu yimaado wuu garaabada cunaya, haashkana afku gashanaya oo nuuqaaya, waayo aabbihiisaa dariiqa xun iyo kasabka xun u jeexay. Saas wey, wax walba dariiqa aad awlaadda iyo guriga u jeexday way marayaan, shacabkuna waa ku xiran yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala, xadiidkii Abaa Hurayra fi Muslim: "Yaa ayuha annaas, Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, waina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, ya ayuha arusul kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min طayibaat. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta iyo rususha xalaal cun, kasab xalaala oo la og yahay xalaashiisu amray, wax mugdi ku jira maarag. Riwaayaddan soo dhaafnay markuu nebigu ka shakeeyey waxay timirta waxaa ka mid ahayd riwaayad wuxuu akhriyay: dac maa yuriibuk ilaa maa laa yuriibuk. War wax haddaa ka shakada ka carar, adoo xaaraan uga cararayo, fa ina sidqa tuma'niina waalkadiba riba. Adoo uga cararayo shaki, xaaraanta ka carar, way ku gubaysaa. Waa ku aayaadkaa markuu Ilaahay ku amray ayuu nebigu wuxuu soo saaray: uma dakara rajul yutiilu safar ashcafa akbara yamudu yaday ila asamaa, yaa rabbi, yaa rabbi. Nin Ilaahay gacanta u taagay oo booraysan oo gaajaysan oo miyi ka soo galay oo la yidhi: wamadcamu xaaraam wamalbasu xaaraam waqudiya bilxaaraam, fa anna yustajaaba lah. War see looga ajiibayaa qof dharkuu qaba ay tahay xaaraan, qof wuxuu cunay tahay xaaraan, qof lagu barbaariye xaaraan? Wax laga ajiibaya male. Iska noqaal saaxiib, gacmahaad kor u taagtay, Allah asmaadiisaa ku bariday, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi baa tiri, waana hungowda, wax ka xun male. Addoonku shaxadaa kuu diidaa hadduu wax dhib male, laakiin tanaa ugu khatarsan xagga Rabbi. Haddii lagaa xiro, waxaa tahay maxruum baa tahay, wax la hoojiyaa tahay. Waxaa arkaysaa marka nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka soo waday: war qofkii kasabkiisu xaaraan noqdow, haddii adiguna baaday, awlaaduna baaday, mujtamacana dhibaataysay, ducadaada iyo baryadaada midna la aqbali maayo. Adduunka waa gaajo iyo fakri, aakhirana waa cadaab. Ilaahay markaa hor timaadi waa la weydiinaya. Adduunka maanta tartanka socda iyo marketingka, mararka qaarkood waxaa is leedahay: war dadku maba xisaabtan inay dhimanayaan, li'annahu waxa lagu tartamaayo, war ribadii baa lagu tartamaya bacdu nnaas, war laaluushkii baa lagu tartamaya bacdu nnaas, war tuuganimada baa lagu tartamaya bacdu nnaas, war dhulboobkii baa lagu tartamaya bar iyo badba bacdu nnaas. Cid odhanaysa waxaan waa xalaal ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay markaa soo qaadatay dee mobaylku waa iga faaruq, ha la ogaado wakaa ninka ugu dhow. Waxaa arkaysaa Ilaahay markaad hor istaagtid yowma alqiyaama, xadiidkii Tirmidi, Abi Barsat Alaslamiy, su-aal baa lagu weydiinaya. Waxaa lagu abuurayna waa macno. Markaad alla hor tagtina su-aal baa ku hor taal. Wax layska abuuray ma jiro, cun oo cab ma jirto. Su-aasha waxaa ugu horeysa, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa tasuulu qadama cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Afar baa lagu weydiinayaa, hal mid baa naga qusaysa: wa can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaqa. Waxa way cimrigii baa lagu weydiinaya. War cimrigaagama fadhi ku dirarba ku dhammaaday iyo waxaan macno lahayn? War waxa weeye cilmigaagii xaggee marisay? Ma la aamustay xaqii? Ma baatil baad ku dhaqantay? War maalka xaggee ka keentay? Ma xalaal baa mise xaaraan? Ilahay waa yaqaan, laakiin waa lagu weydiinaya. Xaggee ku bixisay? Jismigaaga muxuu ku baaliyoobay? Waxaa naga quseeya war maalkan tirada badan oo ya'kuluuna kamaa ta'kul ancaam, sida xoolaha loo daaqayo baa la isweydiinayaa. Xaggee la maanta waa tartamayna. Hebel guri 1 milyan buu dhistay, xoogaa yar buu shaqaynaya oo shirkad buu shaqaynaya, xoogaa yar buu dowladda u shaqaynaya, guri wuxuu ka gatay Nairobi. Bob hadda ninka raatibadiisa waa fiirin doonaaye intay la eg tahay ma goysaa hal dawqa 1 milyan? Xoolahaas ma yihintii dadka, war xoolaha xalaal ma yihin? Markaasaa carruurtooda jin iyo jaan iyo ba iyo hoog noqdeen. Ilaah na badbaaday. War aamin. Waxaa arkaysaa su-aashaasaa ku hortaal maalinta qiyaama. Waxyaaba maanta ugu badan oo la boo waxaa ka mida labadii qof oo shariiga waa is ilaashaan, laakiin waxaa ugu badan danta caamka. Ninkii dukaan yar loo dhibo caama ugu imaan maysa, ninkii xafiis yar loo dhiibo haddaan xoog uusan ka baqin ugu imaan maysa, ninkii xoogaa jaga loo dhiibo. Reer Muduga oo aan la kaftamo, raalligaada waa saaxiibaday, ayaa waxaa laga sheegay nin baa geel u yimi, geel. Markaas waraawo geeli ninkii la joogay, waraawo ninkii la joogay.
Laba jeer goortiida astakfirullah ana la joogo, waxbay u qarinaya, laakiin waa kaftan iyo wax dhacay ma aha. Waxaa arkaysaa marka nin kastaa meesha uu hayay qolka yarkaa haddii lagu dhibo ammaanaha, astakfirullah waa leedahay, anaa kaada usoo cab. Cumar ibn Cabdicasiis, Cumar ibn Cabdicasiis, khaliifat Raash khaamis, raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica, ayaa maalin ciida oo ummaddu faraxsan tahay oo ay dhar cusub qabto baa waxaa u timid gabar 4 jira. Kelmadda qof kastoo ammaanahaya si fiican u akhri taariikhda Cumar ibn Cabdicasiis. 4 jir wey, waa ooyeysaa. Bacdu riwaayaat 5 jir weeye. Waxay tiri: "Aabe, annagoo amiirkuna dhalay waa qaqaawanahay, dhar waxaan qabnaa jeexjeexan, carruurtii dariskeenna agoonta iyo kale ahaana dhar qurux bay badan bay qabtaa, waana maalin ciida. Allah abuse wax u jiraan. Yaa wey ninkaas?" Waa amiir almu'miniin. Markaasu waa ooyeysaa gabadha, xoogaa ta'hiir baa ku dhacay. Wuxuu aaday khaasinkii, waa madaxweyne, innaga wasiirka maaliyadda innagaa iska leh. Khaasinkii buu aaday, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, bil iyo horumari raatibada." Bacdi culamaa waxay raatibada qaadan jirin, si kale wax u weydiista, laakiin magaaladaasuu wax ka qaadqaadan jira oo xooggiisa, laakiin maalkaan ma taaban jirin bay yidhahdeen. Ninkii wuxuu yidhi, khaasinka wasiiru maaliya, "Madaxweyne, okay ma oran." Wuxuu yidhi: "War bil isii, ciyaalkii baa iga aradan." Waa amiirkii wey. Muxuu ka baqay amiirkaas? Oo maanta maxaa loo baqi waayey? Maxaa loo baqi waayey maanta? Iimaanka ah waqtigaa joogay maanta ma joogin. Ya maxaa loo baqi waayey? Hantugadan tirada badan maxay tahay? Boobkan muxuu yahay? Waxaan intaa la kala wada xaggee arkay? Ninkaas wuxuu ka baqay carruurta soo qaawan inuu u aratiro ummadda waxeedii. Markaasuu hal su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "War ninyahow, bishaas waa ku siinaya, inaad noolaanaysid ii saxiix." Markaasuu ooyi. Ma qayb baa ballan qaadi ka dhan sabti inaan noolaanayna yaa saxiixi kara? Carruurta buu soo noqdo: "Aabbe, laba mid: inaan dharkaa duuggaa ku samirno oo janno galno, iyo inaan been sheego oo idhaa waa noolaanayaayo hallay doomiyo oo aan naar galo, kala doorta." Aabbe, waxay yidhahdeen, "Jannaan dooranay, sidaasaan ku joogaynaa." Walaalayaalow, qof kasta ummad hortaagan Ilaahay ka boqo, kan ugu hooseeya, kan ugu sareeya maaha. Marka qof kastoo mas-uul ummaddaan u haya, Ilaahay ha uga baqo ummadda waxeeda. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam laba xadiid oo aad u kulul: war ummadda lagu korinaayo xaaraanta oo magacyada hadda tirada badan, ribada iyo rishwada iyo sariqada iyo dhulboobka iyo xataa naagta qaad gadays, gabadha gadays, waxay leedahay carruur baan ku korinaya. Kan khamriga habeenkii nawaalay markii la xiro qoor baa odhanaya shan xaas buu koriyaa bay, shan xaas waxba ma koriya, shaydaankaa naga xir. Odayaashu waxay saddex xaas buu qabaa, shan labada qabi kare, saddex labuu qabaa oo carruur buu khamri ku koriyaa. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: "Yaa Kacab ibnu Cujra, laa yadkhulu jannata laxmun wa damun nabata cala suxti, annaaru awlaa biha." U sheeg dadka, ogeysii, janno geli maayo, arki maayo qof lagu koriye xaaraan. Awlaaddii iyo waalidkii iyo mujtamacii kulli wixii wax taabtay waa ku baaba'een. Janno arki maayo. Oo muxuu samaynayaa? Cabaar ma loo kaadinaya? May, naar baa la geynaya, nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo Abubakar uu ku leeyahay Sidiiq radi Allahu canhu wa ardaa: "Laa yadkhulu jannata jasadun qudiya bilxaaraam." War jir naar janno arki maayo, naar buu gelayaa, xaaraan lagu koriyey. Waxaa arkaysaa marka xaaraan noocay doon magacyay doonta ha lahaatee, waxay noqota ha laga cararo. Ummaddan waxay ku badbaadaysaa ama ganacsi ahaw ama mas-uul dawli ahaw, Ilaahay uga baqa, Ilaahay looga baqo. Waxa ummadda ka dhaxaysa ha la ilaasho, qasqaska ha laga daayo. Waxaa la yidhi nin mushahaar qaadanaya $500 oo 3000 oo adeegiisi yahay ama isticmaalayo, maxay tahay? Ya ninkii raatibadii waa 500, wuxuu hayaa wixii ummadda ka dhexaysay $2000, $3000 waa bisha ku baxda. Gaarigu wata hadduu doono xabaddu ma karto oo iyo xaggee joogaa? Ummaddu waxay ka dhexaysay. Laba xadiis baan ku celinaya, wax caam oo dhan baana ka hadlay. Xataa shirkadii waa sidaas. Dadka ugu sarreeya nolosha ay ku nool yihiin iyo ninka shaqaalaha isma leh. Shaqaalii way dhimanayaan.
Way gaajaysan yihiin, way rafaadsan yihiin. Ninka shirkadda haystana hadda waa noloshiis waa laga warqabaa. Cadaalad darro badan baa jirta iyada laftigeeda. Waa ismid in xoolaha ummadda siyo siyaasada lagu qaato noocyo kala gedisa, kulli waxay noqonaysaa kasab xaaraan. Ilaahuna badbaadi. Nabigu wuxuu yidhi sal Allah alayh wasalam, xadiisku waa Abi Daa'uud, Albani waa saxiixiyey: man istacmalnaahu calaa camalin farasaqnaahu risqan famaa akhada bacda dalika fahuwa qulul. War ninkii aan raatib siino oo xoogaa mushaara u qorno oo wax kala qaata, howlgal, habeen dhax, adeeg, cirkay ka soo degtay, cirkay ka dhacday, balaa la qoraya. Ya Ilaahayna maxaa la yidhi? Ina Allaha yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay ma joogaa meesha khiyaamada ku samaynaysa. Awlaadda aan siinayna ma badbaadaysaa? Mujtamacaan ku noolnahay miyaysan tuuga noqonayn? Ya waxaad arkaysaa markaa Nebigu wuxuu yidhi qofkii aan raatib siino oo wax yar ku darsada, qofkaas waa tuug wuxuu qaatay. Waa la isweydiye, waxaa la yidhi maxay noqon kartaa raatibka ee wax uu ku darsaday? Ma wax weyn baa mise wax yar? Xadiis kale isaguna Muslim saxiixa: man istacmalnaahu minkum calaa camalin fakatabnaa mikhyatan famaa fawqa kaana quluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama. Qofkii aan intaan mas'uul wax siinay irbad qaata, irbad xaaraana, ya irbad xaaraana qofkii qaatay waa tug. Maalinta qiyaamana wuxuu imaanaya isagoo irbadii xambaarsan oo meelo qaarkood ay kaga jirto cabaada. Waa irbad qofkii qaata ummadda ka dhaxaysa. Ka waran gaari iyo dhul iyo boqolaal kun oo doolar iyo taas xisaabteedu waa ka weyn tahay waxaan sheegaynaba. Waxaa arkaysaa marka in la ilaasho oo qofku naftiisa ilaasho siday u badbaadaan awlaadda iyo mujtamaca. Cinwaankeennu waxa weeye, war aan nafte awlaaddeena ku barbaarino luqmatulxalaal si aan u badbaadno adduun iyo cid kasta oo mas-uulana ama cid kasta oo jaanis u haysata inay wax samaysana, Ilaah uga baqa, Rabbi waxba kama qarsooneen. Adduun iyo aakhirana waa badbaadaynaa. Toddobada halaaga ah oo Nebigu yidhi iska ilaasha. Horta kasabka xaaraantaa waxa weeye min kabaa'ir dunuub wey, kabaa'ir dunuub. Hadda salaad iyo culimmada qaarkood soon iyo lagu dhaaf maayee, towba nasuuxay rabtaa oo adag. Madaalim baa ku jirta, habartaa maskiinta xoolaheedaa ku jirta oo bushashka joogta oo habeenkii dhaxanta ku seexanaysa, xoolaha kan laleeyahay hala ilaasho. Nabigu marka xadiisku waxa weye toddobada waxaa ka mid ah in maalka dadka, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Qul hal yastawi alkhabiisu, aayadda Qur-aanka ahayd, khabiidka iyo dayibka ma sinna, haba barta khabiidka. Ilaahay wuuna amray markaa, waana muhlikaat. Taariikhda haddaad dib u baartid, maanta umma Soomaaliya dadkii danta caamkaa boobay, dadkii shirkadaha fulaano ahaa, maxay ku dameeyaan? Burburkii markay dhacdeen kulli waa loo qaaraamay, ilaa danta caamka lagama dhergo, waa xaaraan, gaajaa ka qaadaysaa, xalaashana waa dhergaysaa. Saas way ciwaanku. Waxaa arkaysaa marka maanta badbaadadeennu gacanteenna ku jirtaa, inaan nafteenna islaaxinno, awlaaddeenna islaaxinno, si mujtamac u hagaago. Waxaan ku khatimayaa, maalin dhowta waxaan akrinaya kitaab ka hadlaayay mas-uuliyadda umma muslima. Maanta waxaa haysta waa camalkooda. Ogaaga, hadday ummaddu wanaagsanaato, cidda mas-uulkaana waa wanaagsanaanaysaa. Waxaa weeye maanta Xaramulmaki, Riyaad, xogaaga dadkii lacagta haystay noloshii gaalay doorbideen. Ronaldo waxaa la siiyaa bishii 1 milyan, ciyaalkii Falastiin waa bakhtiyaya. Maxaa laga rabaa? Xadiiskii yabiicu diinahu bicaradin min addunya, ya baadiruu bilacmaali fitanan kaqadci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waana loo sheegay waxa imaan doona: qof galabtii muslima, subaxdii gaala, qof gaala, subaxdii muslima. Diintiisu wuxuu ku iibsanaya adduun iyo kursi iyo weji iyo madaxnimo. Waana loo sheegay fitankaas, ma qarsoona. Waxaa arkaysaa marka maanta waxaa loo baahan yahay taxadar badan, waxaa loo baahan yahay ilaalin badan, nafta Ilahay inaan ku xirno, inaan maaragtay ku xisaabtano Ilahay waxaan la hortegi lahayn.